Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Insha Allah Ilaahayna waxaan kaaga baryaa kan saas naqanaya oo laa ilaaha ila Allah ku digrnay ina adi naqatid, anna aan naqdo aa Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga baryaa. Muuqaalkani walaalahada gaarsii, la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qiso macno kooban leh ku saabsan khaatimo wanaagsan. Soomaalida hadal heynteeda waxaa ka mid ah: "Yaa Rabbi, khaatimo wanaagsan noogu dib gafkeena, geerideen Alla waa kulansiinin." Qisooyinka maanta aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah sheykh caalim ahaa, xaafid ahaa, la dhihi jiray Abu Muxamed Cabdilghaniy ibn Cabdilwaaxid ayaa waxaa laga sheekeeyey markuu dhimanaya taariikhdiisa. Wiilkiisi ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Aabahey ayaa xanuunsaday bishii Rabiicul Awal." Markaasa wuxuu yidhi 16 maalmood ayuu aad u darsaday. Gabgabadiis markay ahayd ugu dambeeyey uu awoodi waayey inuu istaago, inuu salaad tugto. Yacni qof xanuunsan waa taqaanaa, qof xaaladiis darsaday ay noqotay. Marka anigu waxaan dhihi jiray: "Yaa aabo, maxaa yani maxaa rabtaa? Maxaan ku sameeyaa? Maxaa jeceshahay?" Yani qof markuu xanuunsan yahay micnaha badanaa maxaa Allah mugtahay waxyaabo gaagaar noo dalbanaa laga yaabaa. "Maxaa rabtaa?" dhihi jiray, yidhi. Markaasaa wuxuu dhahay, uu yidhi: "Ilaahay wejigiisana arkaa rabaa, Ilaahay raxmadiisana hela rabaa." Markaasaa marka gabgabadii uu sheegay mugtahay, maalinkii markii qoraxda ay dhacday, habeenkii salaad fajirka markii dhishinayo oo soo kacay oo uu isqaaday salaadii. Markaas wuxuu yidhi: "Na tujiyo," yidhi. Salaadii aan tujiyey oo fududay salaadii. Salaad marka laga baxay ka bacdi, markaas wuxuu yidhi: "Suuratu Yaasiin igu tuf," yidhi. Suuratu Yaasiin aan u akhriyey, waa noo duceeyey. Anna aamiina dhahay ayuu yidhi. Wiilkiisaa sheegay mugtahay, anna aamiin ayaan dhahay. Khaatimada wanaagsan ku socota fiiriya. Markaasa waxay yidhi: "Aabo, daawadan cab, daawadan inta taal cab." Markaasa wuxuu yidhi: "Wiilkayga, hadda xilli daawo la cabo ma ahane, xilligaa dad geerida afka saarneed waa," yidhi. Markaas wiilkii ilan ka hor wuxuu dhahay: "Maxaa ku sameeyaa? Waxba ay sameyn, Ilahay wejigiisa saar waa, Ilahay raxmadiisa saar waa," saanu dhahay mugtahay. "Aab, maxaa anima xaggee waxay kaa soo jiray?" "Ma wallahi wiilkay, saas ma ahan." Iyadoo arrinta inta taagan tahay ayaa dad waxaa u yimaadeen soo salaamayaan. Ninkii xanuunsanaa ayaa loo yimaaday, sheekhii ahaa. Dadkii markii kabacdi sheeka iska bilaabaan dadka. Markaas wuxuu li: "Waryaa, aamusa, laa ilaaha illa Allahu badiya, laa ilaaha illa Allahu badiya." Dadkii marka waxay wadeen laa ilaaha illa Allahu ilaa markay ka baxa, asna carabkiisii ma joojinin. Wiilkiyaa marka wuxuu yidhi: "Ii dardaaran, aabbo." "Maxaa ku dardaarmaa, wiilkaygii?" ayuu yidhi. "Waayo anna qof wax ma ku sheeganayo, qofna anna wax ma igu sheeganayo," yidhi. Wiilkii arrintii waa la yaabay. "Haddaaba haddee saas tahay," uu yidhi, "ani maxay dardaarmaysaa?" "Ilaahay cabsiisa ku dardaarmaa iyo salaada inaad dhowrtidaan ku dardaarmaa. Ilaahay cabsidiis qabla kulli shay, wax walba waa ka horeysaa. Salaada Allana waan ku dardaarmaa," ayuu yidhi. Ka bacdi wuxuu yidhi, asigoo dikrigii laa ilaaha illa Allahu carabkiis ku wado, anna aan aaday, waxaan damcay, yidhi, qof oo qoraay ahaa, kutubada qori jiray, masjidka dhinaciisii joogo, koley xaafaduu deganaa agteeda la waaye, aan gaaro, yiri. Markaasoo naqanaayana qofkii waxaa ugu imaaday asigoo naftiisii ay baxday. Calashaan afkiis waxaa ugu dambeeyay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Afkaadi haddii uu noqdo ariga ugu dambeeyo uu soo marayo laa ilaaha ila Allah, ilaah maahane ilaah kaloo xaq lagu caabudayo ma jiro, ila Allah, ilaah maahane. Haddii araygan afkaada ugu dambeey markii adi aad dhimanaysid inaa ku dhawaaqd nasiib aa u yeeratid, waxaa ogaataa tikidkii ama fiisihii aa ku gali lahayd jannada gacanta lagaa saaray. Xaqiiq waa, waana gelaysaa insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa kan saas naqanaya oo laa ilaaha illa Allah ku digrnay ina adi naqatid, anna aan naqdo aa Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga baryaa. Muuqaalkani walaalahada gaarsii, la wadaag, page-keena kusoo biir. Aad baan kuu salaamayaa.
Afkaada laa ilaaha ila Allah Ilaahay makaa ilowsiiyo maalinkaa u baahan tahay, ugu baahi badan tahay, weliba sariirta aad saaran tahay oo fiisaha lagu siin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.